Waxaa loo dilay nalkaan iga demi, hooyadaa wasa nalka iga demi yiri, hooyaday ha caynin, ma fahmino? Nalka iga demi waa dhihi kartaa, laakiin hooyaday ha caynin. Hadduu maagay soo degana bistoolaaba lagu dhuftabo.
Wallaahi cadaaladaan u baahanahay, inaan cadaalad helnaan u baahanahay waddankan, laka cadaalad waaba laga waayaba, horta inaaba laga waayaba.
Halkaan ku suganahay waa hoygii uu degmada Shibis ka degnaa Allaha u naxariistee Cabdiraxiin Cabdulle Shiikh, bajaajlihii loo dilay iga demi nalka mootada. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilkaasi ka dambeeyey. Waa dhacdo aad u xanuun badan in qof dhallinyaro ah oo waalidkiisa juhdi ay ku bixiyeen in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilo nalka mootadii uu waday xalay qaybo ka mid ah degmada Shibis. Halkan aynu soo gaarnay, qoysku waxay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad, askarigii ka dambeeyey dilka wiilkooda ay garanayaan halka uu joogo, islamarkaana ay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad ay helaan. Waxaynu la hadalnay aabbaha dhalay Cabdiraxiin Cabdulle Shiikh iyo sidoo kale adeerkiis. Waxay sheegeen in dilka wiilkooda ay aad uga xun yihiin una baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad ay helaan.
Wiilkeyga waxaa loo dilay nalkaan iga demi. Hadduu yidhi nalkaan iga demina, waa ka denj markii agtiisa yimid, waryaa hooyadaa wasa nalka iga demi yidhi, hooyaday ha caynin, ma fahmino? Nalka iga demi waa dhihi kartaa, laakiin hooyaday ha caynin. Hooyadaa inta cayaan adigana kaaga sii waxaysmaa. Hadduu maagay soo degana bistoolaaba lagu dhuftabo. Madaxa lagu dhuftay, daanka dhuuntiina ka soo baxda, halbowlaha dhuunta. Marka sidaas aageed waa dhintay geerkayga, Allah u naxariisto. Saldhigga oo degmada waa ii yimid, meydkii waa ila qaadeen, waxay geeyeen isbitaalkay, CID day geeyeen. CID da waa laga qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka. Sidaas aageed CID da markaan joogay waxaan ili ninkii ma lahaaya, waa iswarsana, taliyaha maha joogo. Taliyaha meesha joogay CID da oo xalay joogay wuxuu igu yidhi waa lahaayaa, gacantaan lagu hayaa. Taliyaha saldhiggana wuxuu yidhi biriyaan isaga war imaan doonaa. Ilaa hadda saacaddan la joogo asagana ayagana wax dowladda ka socdana ma arag. Ciddii wiilkayga dishana ilaa saacaddan la joogo oo xalay shalay xalay la dilay ma arkin. Marka dowladda waxaan ka codsahaa cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ka codsahaa, haddii codkayga maqasho, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, wasiirka, kulli waxaan ka codsahaa in cadaalad aan helno. Waa dad dhiban.
Markii yaarkaaga nalka iga dami biskari lagu dilay.
Intaas lagu dilay aadaan aniga caloosheeda wax ugale, asagoo markii horeba wax soo bartay, jaamacad ka baxay, ay shahaadadiisa taalo, haddana shaqa la'aan heesay, mooto bijaada aan u gaday haddana watay, nalka iga demi. Haddana xataa ninka dila hadduu ahaa lahay nin diblaa oon tababar qaadan wari ahleed, nin dowladda ay tababar siisay ee gaashaan la'a sargaal ah oo sargaal ah ayaa wiilkayga dilay. Maaha nin deblaa xataa ma dilin. Haddana dadka u shaqeeya CID da ah.
Maxaa carruur ka tegey?
Hal caruuruu ka tegey.
Xaas ma laha?
Xaas waa leeyahay. Wiilkayga dowladda waxaan ka codsahaa cadaalad in la ii suubiyo. Cadaaladaan ka codsahaa, cadaaladaan ka codsaa, haddana cadaaladaan ka codsahaa.
Farinjira ku riday mise?
Farinjiteeraan ku riday. Ilaa hadda ma aasin. Ilaa dowladda ay war bixin iga siiso wiilkayga aasi maayo, ambaana lala aasin. Haddii dowladda ay xalay ilaa hadda, ilaa aawa ilaa hadda hadday warbixin isii weysana, aniga wiilka waa aqaanaa, xaafadda wila degan yahay. Asaga haddaana arkina kan la dhashaan arkaa. Dhallinyaro kalaan dhalay gurigan ku celsho waayaa, sharcigaana dhoori waayaa. Hadduu sharciga wax ka qaban waayana, aniga biri wixii meeshaas ka dhaco dowladdaa ka mas'uula. Codgaabay cod dheer. Idaacaddana waa ku mahadsan tahay sidii maarata ay naftigooda u jecel yihiin in dadweynaha masaakiinta xaqooda u dadaalo waayeen, ay u yimideen maaragtay dhibaatadii dhacday ay kasoo qiiriyo kasoo qabatay maaragtay macna darrada beriga Soomaaliya isku dhameeyo weheeso ay dhibsadeen, ay rabto maaragtay dowladda inay wax ka qabato dadka macna darrada ku dilaan.
Horta maama, dhacdo xanuun badan aa nagu dhacday, wiilkayna la dilay, cadaalad aanan helin. Waxaa kasii xanuun badan dadkii oo noo fogeyn oo xaafadana la degan oo aanan noo imaanin, aragtooda aan la'aan oo noo imaanin. Wallaahi bilaahi ma aqaano dadka wixii lagu laaynaayo waaba la caadaystaba. Inaan waxba laga qabanaynaa la arkay, inaan waxba laga qabanaynaa la arkay. Marka dadka ariga wax ma dhaamaanba.
Maxaa loo dilay?
Wallaahi wuxuu u dilay, maxaa wuxuu ku dili lahaa? Soo mootiisa iska saaran halkaa iga dam waryaa bab bistooladda wase iga dhiftay. Dadka ari wax ma dhaamaan, dhibaato waayo. Wallaahi bilaahi dhibaato inteeda la eg waayo. Ummadda saan loo laaynayo ma aqaano meel waxaa meelay ka yimideen, waxaan ka seena mabaan. Wallaahi bilaahi cadaalad ma haysano. Dadka ma noo imaan, nooma dheer, xataa dariskeyna waa igoona yaqaanaysan ilaa saacaan naga maqan yihiin. Wallaahi xanuun badan waayo. Marka dhacdo aad wax.
Ninkii dilay intuu ku dambeeya?
Ninka dil ma naqaan meel ku dambeeyo, wax noo sheegaya male, waaba kana noomana dheer, dariskeyna waa meel fog nagama jiraan. Wallaahi cadaaladaan u baahanahay, inaan cadaalad helnaa u baahanahay. Waddankan laka cadaalad waaba laga waayaba, horta inaaba laga waayaba.
Cabdiraxiin muxuu carruur ka tegey?
Cabdiraxiin wiil yaraa u joogo, wiil yaraa u joogo, Allah u dhaafo, iyo xaaskiisaa joogaan.
Bal ka waran qofkii aad juhdi ku bixiseen, waxbarasho geyseen, maanta isagoo shaqaysanayo?
Wala xanuun ay leedahay, waxay leedahay dadka waa dareemi kartiin, dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartiin, laakiin waa xanuun badan qofkaaga meedkiisa ku yaalo, qofka kuu muuqdan aan kuu imaanin, dhib intiisa leeg waay wallaahi.
Maxaa baaqaad diraysaa marka?
Waxaan baaq aan diraayo, baaq la dirmo wala baaq horteeyaa laga daalaba, waaba laga daalaba baaq, ummaddaa ka daasha baaq, horteenaa laga daala baaq. Marka baaq la diro, la diro, la diro, maalintaan wuxuu taraa male. Cadaaladaan u baahan, anigana cadaalad helnaan rabnaa.
Wiilkii horta Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh Abuukar la yidhaha, ma fahante? Anigana adeerkiisaan ah, Ismaaciil Sheekh Abuukar Ismaan Mahadal ah, curudka aabbahaa dhalay. Wiilkaasoo mooto bajaaj ka wato xalay xaafadda waa soonaay inuu meelahaasuu kasoo afuray, inuu guriga casho kasoo doontoo rabay, meel garaashoo meelmaanoo mootada dhigahaya, asoo baakin gashaa, nalkayga dami la yidhi, nalkayga damiyaa la yidhi, nalkayga dami haddii la yidhi, wuxuu yidhi aniga nalka ay ahayd walaalkayow, nalkan haddaan aan ii daarneen saanbu mooto baakimaa iyo habartaa siilkar iyo habartaa cayma kartid, habartaa cayma kartid maani leedahay iyo habartaa cayn walaalo ani mootadayda aan baakinte saastoo mootada soo degayana bastoolo madaxa ugu jabshay. Nin sargaalaa dilay oo degan xaafadda deganaa dilay, waana waxaa la yidhaa Cabdiqani Maxamed Rooblaa la yidhaa.
Marka waxaa loo dilay nalka iga dimi?
Nalkiiga damiyaa lagu dilay iyo habartaa siilkeer iyo habartaa cayma kartid, saasaa lagu dilay wiilka.
Meeqa sano jir buu ahaa?
26 jir waaye. Waa wiil xaas leh oo ilmo leh oo hooyadiis iyo aabbihiis, waana wiilka curudkaa waaye, wiilka shaqayhayna waaye oo mootobajaadkaas cidda ugu irsaqaaye. Marka soo xaasle iyo waalidkiis u shaqeeyahay oo curudka cidda ahaay oo walaalkay curudkiisa ah, saasaa lagu dilay wiilka. Waxaana dilay nin xaafadda degan oo sargaala. Haddii wax laga qabaa dowladda, madaxweynaha, wasiil wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamadda, waxaan jeclahay inay wax ka qabtaan. Haddii wax laga qabaan, qaniya qaniya kaa fujiso, qaniya qaniya kaa fujiso.
Maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin xanuun badan ayay shacabka Muqdisho la kulmayeen. Nin ayaa naagtiisa gowracay, nin ayaa xaaskiisa gubay iyo sidoo kale dhacdooyin kale. Cali Soomaali, SYL, degmada Shibis.